Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Saa'ilka labaad wuxuu soo weydiinayaa: qof marna caqligiisu joogo marna tegayo, ma lagu leeyahay soon iyo salaad?
Alxamdu lilah. Dabcan waa nooca fuqahadu ay u yaqaanaan iyo culimmadu aljunuun almutaqatic, waalida googo'da. Waxay ku xiran tahay dee inta miyirkiisu joogayo. Tan salaadaha uu miyirkiisu joogo horta waa lagu leeyahay. Salaadaha ugu soo gala wakhtigeedana uu miyir qabo waa lagu leeyahay. Dadka qaar baa muddana waa laada, muddana cafayoobaada. Haddii soonku uu dhici karto, uu noqon kara inuu miyir qabo muddo maalin dhan, oo soonku ileen wuxuu ka bilowdaa salaada subax, maqribkana waa ku dhammaadaa. Sida salaadu Allahu akbar uga bilaabata, assalaamu calaykumna ugu dhammaato la mid yahay. Hadduu maalin miyir qabo soonka waa lagu leeyahay. Hadduu awoodana wuu soomi, hadduusan awoodinna fidyadii iyuu bixin beddelkeedii ama laga bixin. Haddii uusan miyirba qabayn, aan miyirkiisu joogayninba wax maalin dhanna, iyo wakhtiyada aan miyirkiisu jooginee salaada ahna laguma laha. Nabigana alay slam waxaa ka sugan: rufica alqalamu can halaatin, saddex waxba looguma qoro, waajib ma saara. Waxaa ka mid a can ilmajnuuni xataa yacqil, qofka waalan ilaa uu caqligiisu ka soo noqdo, caqligiisa ka yimaado. Saa darteed fatrada uu waalan yahay ama caqligiisu maqan yahay ama uu suursan yahay oo suxsan yahay, ama sida hadda la yidhaahdo ereyga qalaad baa qabsadaye, koomada uu ku jiro, qof caqligiisii jooga ma aha. Sidaas darteed qofkaasi xataa yacqila waay. Qof aan caqligiisu joogin ama yaraan darteed u tegey ama weyni iyo waayeelnimo u tegey ama intii u dhexaysay xanuun iyo wax lamida u tegay iyo musiibooyin, caqligiisoo maqan waajib ma saara. Can ilmajnuuni xataa yacqil. Hadduu mutaqatic googo'ayo yahayna wakhtigaasuusan mukallaf ahayn. Hadduuba isku sii days yahayna sinaba mukallaf ma aha. Saa darteed wakhtiga caqligiisu maqan yahay laguma laha. Wakhtiga caqligiisu joogo hadday cibaadadan la gudan karo waa lagu leeyahay. Hadduusan wakti cibaadadaa la gudan karaba miyirkiisu jooginna laguma laha iyadana. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa.